War kalamaanay su'aal. Siyaasaddu waa cuyuban, colaadana waa jiraan, cadowgii Soomaalidana cirkaasu mari hayaa oo ciiddiiyo waddankuu fadaaye, siday caynkan ahayd away caqligii samaa?
Aryaa Bashiirow, ma waadan maqal cimrigeed adduunyada waxaa jira coliyo nabade cayriyo nin xoolaale?
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi caqligii wanaagsani italinuu karoon yahay, bal eego u fiirsadaa.
War aniguna waxaan maqli jiray calool xumoodaye xalayba gogashu ii cuntoon cartamo sidanu cadibnaaba cadceeddi soo baxdee.
Aryaa Jaylaani Jaamac Gaalkacyoodo, waxaa kaloo la yidhi adna calafka kuu qoran cunaha seegi maaye, caashaqa habbaayicin.
Arbow hadda Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi waygu cirsantee taladu ay wareegsantee aniga mid kale igu curatee, allow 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 ceebta iga bi'i.
War Bashiiroo, ceebtaa sheegaysa ma burcadbadeediiba?
War kalamaanay warmaysiina, wasiirka tikadaha Puntland wiilkiisa ayaa Turkiga lagu xidhay.
Ayehee, burcadbadeed miyaa lagu eedeeyey?
Warbow haddee Puntland waa loo soo dhigtee, ma bannaanka la yska ugaarsanhayaa?
War horta markabkii Turkiga ma Boosaaso weli ku xihan yahay?
Bow hadda gacan ammaanuu ku jiraa.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine, dowladda Faransiisku waxay tiri Falastiin waxaan u aqoonsahayaa dowlad, sababtoo ah waxa Maraykanka iyo Yuhuudda qase ka wadaanay ka caroodeen. Kadibna waxay dhaheen shirka Qaramada Midoobay mugga leesugu yimaado, madaxweynaha Faransiisku wuxuu ku dhawaaqi doonaa aqoonsiga Falastiin.
Obow haddii Turan fiito isla soo taago, Makroomna fiito ma odhan doonaa?
Oo hadda Faransiiska Somaliland oo aqoonsada miyaa dhahdeen?
Aryaa qof yaha warkaan hayga dhex gelin. Dowlado badanaa horay u aqoonsanay Falastiin. Faransiis minow ku dhawaaqana kuwa badanaa ku daysa doono, Ingiriisku u horreeyaa la yidhi. Hadda war maayaal heer Falastiin inta shiida maahina inta kale dowlad iyo xor ay naqahayaanaa la yidhi.
Arbow dalalkii Carabada reer Falastiin waxaa lagu haya iska daawanahayey, goortay dawlad noqdaan nin maxay odhan doonaan nin?
War Bashiirow, carab taqaanida markaasay waxay dhihi doonaan malaayiin lacagoo dibudhis loogu suubiya dalkaan bixinaynaa.
Waayahay, macal asaf yaa dowlad alfalastiin shaqiiqa ma odhan doonaan nin?
Aryaadhaha war ma haysiin, Imaaraadka iyo Sacuudigu hadda waxay dhaheen malaayiin doolaran Suuriya sii haynaa si dalka dibudhis loogu sameeyo. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay, Soomaaliduba carabaan nahay waatan dhahdee, ma wax la siiyo?
Arbowa Soomaaliya tii lagu dumeeyey iyagaa bixiyey.
Haye, macaawino miyaa taas?
War kalamaana idinkaa war haynina, gobolka Gedo taagtaag ayaa weli ka jira. Cabdirashiid Jananna wuxuu u khudbeeyey ciidan uu leeyahay waa soo fakadeen.
Obowa ma ku ilahaa waa nalaga adkaadayba?
War Bashiiroo, warkayga qasina mushaara laydiin bilaabaya ayuu yidhi, ciidan qaranna waa laydinka dhigayaa.
Obow Axmed Madoobe soo qabta miyuu uga jeedaa?
War kalamaana adinkaa warhayna, gobolka Gedo waxa ka socdaa waa filin hore loo daawadoo lagu soo celiyey.
War idinka laftigiinaan war haynin, mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya waxay wadaan waa filinka hore loo daawadoo lagu soo celiyey.
Aryaatanu isma horto, haddana meel isuma raacdee waxaa la yidhi ununka iyo idinkoon isfahmina ayaan dara, ununka iyo idinkoon isfahmina ayaan dara.
War kalamaanay bowa war ma haysaaniine, dhakhtar Soomaaliya oo Yurub ku nool baa DNA-ga Soomaalida baaritaan ku sameeyey. Isaga iyo khubro ajaanibaana kadib ka hadlay, waxayna dhaheen dadkani waa hal qoys oo meel ka wada yimi. Marka anigu waxaan la yaabanahay waxa laysku laynahayo.
War Bashiiroo, kuwii dhihi jira carabaan nahay hadda beentood miyay naqatay?
Arbowa Soomaalidu hal qoys weeyaa la yidhi.
Aryaadhaha kalemaanay horaaba waxaa loo yidhi qoomiyadda guud iyo qabiilkaad ka dhalatiyo qoyskaad ka sii tahay qadar eebba weeye, ma qof doortay baa jira?
War kalamaanay warmaysiine, maanta waxaa daawaday nin Soomaali oo Maraykanku soo tarxiilayo, ooyinta ka baxdana waa la yaabay. Marka doqonnimadiisa Maraykan miyuu leeyahay, Soomaaliya uu leeyahay?
Aryaa dalaalow, ma waadan horuu maqal Allahayow nin soo dhoofayoo lacagu soo dhoofay waxba yowsan lacag dhoofinina yaa isaga dhoofshe?
Arbowa Soomaaliga Soomaaliya in la geeyo ka ooyahayaa, waxaan dhihi lahaa dal kale malihida kanaad leedahay. Horena waxaa loo yidhi sareeda hadday ku waarto, haddii silic iyo dhib gaadho, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh.
War midka Soomaaliya lagu tarxiilayaa ka ooyaya miyausan hore u maqal haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo?
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina, taliyihii hore nabad sugidda Fahad Yaasiin wuxuu yidhi waxaa nasiib darra madaxweyne Deni inuu rabo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya.
Obow hadda yaa ka xiga?
Aryaa warkaan hayga dhex gelin, cidaa ka xigta lama dhihine. Wuxuu yidhi markab dowladda federaalku leedahana waa afduubaha Soomaaliya inuu aakhir.
Madax ka naqdana waa rabaa.
War Cabdullow, adaan war haynay, Fahad Yaasiin wuxuu kaloo yidhi madasha mucaaradka waraaqadaha ay qorayaanay Dani iyo Axmed Madoobe ku qancinayaan, maxaa u diiday ayagana inay qaladkooda u sheegaan?
Arbow, madasha samata bixinta sawtii Deni Axmed Madoobe loo diro layidhi keena ma ahan.
War Bashiirow, adigaan warrayna, beerta nabadda waxaa isugu yimid dhallinyaro badan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Obow, kaas xagee ka shaqeeyaa?
Aryaa Bashiirow, degmada Wada Jiraadan hee aqaanin.
Obow Cabdullow, cadaaladuna waa degmadee?
Armaqal yaa xaafadda Alcadaale huri way ku talmiyaadan maqlin.
War kalamaanay, warkaa naga dhex gelina. Cabdiraxmaan Odowaaye dhallinyarada u qudbeeyey, wuxuuna u sheegay mustaqbalka in musharaxooda ay soo dooran doonaan.
Obow, haddama keligood baa Xasan Sheikh codaynahaya?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how lugooya iyo laqdaba lilaahi laga leexiya, gooyo iyo laqdaba lilaahi laga leexiya.
War kalamaaney, doorashadu hadday toosan tahay tuhun ma keenteene, ma tis qaadi weydeen haddaan lagu takhraarayne. Taageerada bulshada caalamka iyo teenna gudahaaba tifaftira ninkii looga dhigay taabagelinteeda ma taxaashi waayeen haddaan qola tikaatayne. Dastuur lagu ballamay iyo habraac taamahaa qorane haddii la istixgeliyoon sharciga taaka laga bayrin, tusbax go'ay sidiisii warqado 10-ka soo yaaca, tiifiga la isma marsheen wararta naagaahe, tooshka iyo karbuunada anoon toos cid ugu daarin, tilmaantaydu waa dawladnimo yaan qar laga tuurin.
Bislo wali horlangarey talashaan haw mastalarahaaw.
War idinka gabayadii horaad ku dhegan tihiine, mid update oo hadda social media laga soo dhex helay iga dhegaysta.
Cabdikusoma baliliqa.
War magabay kala kacsanaa?
War laahali balisingara jidlik hali jiitang male.
War dalkii waxyaalba waa la wada leeyahay, iga dhegaysta.
Xataa kursiga madaxweynaha.
War ma Soomaalida hanti wadaaga waa la wada leeyahay maxay tahay?
War Soomaalidu haddaysan wax wada lahayn maba noolaateen. Gabaguna malxiis uma baahna iyo waraabag utaag.
Anigu Soomaali meel wax loogu dhaxal sii hawaaga maark.
War gabayshidaan waa iga dhex gasheene. Qofku waa inuu leeyahay qabasho, malaygu waa dabasho, dabaashuna waa barasho, daangaduna waa dubasho, dalkaygaan ku joogaa nasasho, runtii ma fiicna digasho, geelu waa shubasho, habeenkiina waa midhasho, xijaabkaa ku wacan xidhasho, geesina waa ka mamnuuc cabasho, caasimadda dalka waa Muqdisho, ee hadalkayga yaa ka qaba tabasho.
Cabdikuusow, kani gabay ka weyn.
War gabaga ninkaa ka cayuumin wakhti la eg buu siiyey.
Cabdikuusow, garoob waa sukaansasho, hadday ku oggolaasana waa guursasho, hadday ku diiddana waa ka tegis. War kun aydoodku qaba.
Madeeyow, odaduquhu waa dayactirasho, lacagta u haystana waa ka shubasho, hadduu dhintana waa dhaxalka qaadasho. Xalahan sheega waa ra'yiga hableeyaa dood ka qaba.
War xilku waa raadsasho, haddii lagu siiyana waa seexasho, kursiguna waa haysasho, eeyaa diidi karoo dood ka qaba.
War bisle, waxaa kaloo la yidhi doorashadu waa qabasho, codkuna waa ku shubasho, mucaaradka waa cabasho, jidadku waa xidhasho, shacabkana waa afqabasho. Xaaladdu waa sidaas, ayaa dood ka qaba.
Aryaadhaha heesdaalinninee doorasho waa qabasho, lacagu waa qaadasho, qofkaad rabto waa xulasho, guushuna waa sheegasho, danunahee waa seete, yaa diidi karahe.